Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclaa, waa idin salaamay meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badanaa iila socotaan, mar walba iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducadii iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa idiin wadaa baasto aada u macaan badan. Waa baasto macaroni ama baasto macarona sidaad u taqaanaan. Dabcan oo ujeedaan baastadan markii aad diyaariyay sidan quruxda badan ayay kusoo baxday, ayadii iyo suugadeed, maasha Allah. Wixii dhan waxaa ku dhan dhiin dhiin, waan fahanteen. Haddaba daawasho wanaagsan sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey. Welina hergebkii ay ugu dambeeyo codkeyga hadduu si nadiif idiin soo gaarayno, waa idinka raaligelinaya asxaabteeda. Isla socod wanaagsan sidaan u sameeyey baastadan iyo waxyaabihii aan ka sameeyey. Daawasho waanaan. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubtaa, soo dhawow, subscribe taabo, kadibna gambaleelka taabo si aad ula socotid cashir walba oo cusub, insha Allah. Marka ugu horeysa, asxaabteyda, digsi ayaan dabka soo saaray, wax yar oo saliid ayaan kusoo shubay. Waxaan meeshaan kusoo jarjartay laba xab basal ah oo si dhuudhuub ayaan usoo jarjaray basasha. Basashan waxaa rabaa marka inaa cabaar yaro shiilo ama yaro gaduudiyo, kadib maxaa ku darsan doona markaasaa arkeysa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waad aragtaan basasha way iisoo gaduudatay. Basasha hadiiba aad jeceshahay markaas inay cuntada ku macaaneyso, dabcan way macaaneyneysaa markii basasha cuntada loo badiyo, laakiin waxaa qasaba inaa basasha shiishid. Basasha sideeda u taagtaagan hadaa ku dartid waxyaabihii aa ugu talagashay, waxaa waaye way kaa halaabeysaa ama yacni dhadhan fiican ma sameyneyso. So waa inaad sidaan u gaduudisid. Intaas waxaa rajeynaya asxaabteyda inaa isla fahanay. Hadda waxaa kusoo darsanayaa yaanyo aan shiiday. Yaanyadeena caadiga ah ayaan soo shiiday, blenderka cabitaanka lagu shiido ayaan kusoo shiiday. Intaan ayaa isku walaaqeynaa sidaad aragtaanba. Kadib waxaan kusoo darsanayaa tomato oo bacaha ku jirto, yaanyo shiishiida bacaha ku jirto ayaan kusoo darsanayaa hal bac, waad aragteen. Kadibna waa dabooleynaa, insha Allah. Cusbo yar ayaa ku darayaa, sorry. Kadib waa daboolayaa, waa isku soo noqoneynaa, insha Allah. Waata asxaabteeda qaaliga ah, dabka u gaabi yaanyadii, ilaa hadda wax biyo ah kuma darin. Maasha Allah, way soo karkartay, sababtoo iyadaa marka hore biyo ku shiiday, soo maaha? Hadda ayaa biyo kusoo daray wax yar, laakiin marka hore biyo maanan kula darin. Meeshan waxaa ku haystaa hilib. Hilibkan waa soo qalajiyey sidii hilibka oo sambuuska camal, toon yarna oo kusoo kor jarjaray. Waa soo shiidaya isagana, waa isla arki doonaa markaa shiido. Asxaabay, waad aragtaan hilibki isagana waa kanaa, hadda waa soo shiiday, maasha Allah. Sidaanu noqday hilibka sambuuska camal qaabka loo sameeyo oo kale lee waaye. Makiinadii markaas kuu taalo u isticmaal, kusoo shiido. Hilibkana sidaasuu diyaar iigu yahay. Marka horena dabka kusoo hafsiiyey, soo ma ah? Ceeriin muusan ahayn sidaad soo aragteenba. Suugadii ayaan hadda kusoo darsanayaa. Yaanyadii ii karkartay oo maxaa la dhihi jiray iisoo bislaatay ayaan waxaan kusoo darayaa hilibkii, insha Allah. Intaana isku walaaqeynaa si fiican. Wax yar ayaa rabaa inay hilibka iyo yaanyada iyo si fiican isku dhex galaan ama isla bislaadaan ama yacni xoogaa yar isku huuraan. Wax yar biyo ayaana ku daray, sababtoo ah hilibka marka hore dab soo saaray, ceeriin muusan ahayn, uma baahno karitaan badan. Yaanyadan cabaar dhana iisoo bislaanaysay, soo maaha? Marka insha Allah intaasaa ku filan keliya. Waxay u baahan yihiin dab yar iyo wax yar inay karkaraan. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda. Asxaabey, waa ujeedaan yaanyadii iyo hilibkii si fiican ay iskula karkareen, maasha Allah. Hadda waxaa ku darayaa kabsar. Kabsar waan soo jarjaray kabsartan, kabsarteena caadiga oo waxaan waaye midi a kusoo jarjaray. Xoogaa yaro way yaro badan tahay umaleysaa, laakiin it's normal, caadi waaye. Intaana isku walaaqayaa. Suugada sidan ayay diyaar ugu tahay. Waa iska dhadhamineysaa hilibka iyo yaanyada labadooda. Shayga markuu bisil yahay, markuu ceerin yahay, waa la kala garanaa, soo maaha? Marka suugada sidan ayay diyaar iigu tahay, waan ka dejinayaa. Step 2 maxaa inoo xigi doono? Isla socod wanaagsan.
Asxaabteeda aan jeclahay, digsi ayaa hadda dabka soo saaray. Digsigan biyo ayaa ku saaray, biyo iyo cusbo isku daray, way karkarayaan biyihii, waad ujeedaan. Hadda waxaa sameynayaa baastada ayaan karinayaa. Baastadana baastada isticmaalaya makarooni caadi waaye, nuuc allaa nuucii ay tahay, magacee doonto ha lahaato. Muhiimadda waxaa waa baastada inay baasta makarooni ahaato. Baastada markay iisoo karkarto ee ii bislaato, yacni biseel zaa-id ma sugaayey horta. Intaa markaasaan iskugu yaraa walaaqo, cabaar ayaa sugayaa ilaa adi haday ugu badato 5 daqiiqo, 6 daqiiqo. 6 daqiiqo kabacdi baastada way soo karkartay, laakiin biseelka saxda laga rabo ma aha. Haddii la dhaho caadi si fiican ay u bislaanaysaa, waxaa laga yaabaa 12 daqiiqo camal ama 10 daqiiqo inay ku bislaato. Laakiin hadda waa dhadhaminaya, waa xoogaa yar adeeg adeega ku jiro, waa ka dejinaa, waa miiraaya. Asxaabay, hadda waxaa galaynaa step 3 ama qeybta saddexaad. Waxaa soo saaray dabka subag yar, subag sixin oo saafi oo caraf badan ayuu ahaa. Subag hadaa haysanin saliid ku bedelo. 2 qaadoo bur ayaan kusoo daray. Waxaa sameyneynaa sooski baastada loogu talagalay in lagu daro, maadaama aa foorneen rabno. Marka inta sheekada mareyso, 2 koob caana ayaa soo qaatay. 2 qaado bur iyo 2 koob caano ah waaye ee qiyaastii idinka lumin. Koobka aad ku cabirana waa caanaha, waa koobka shaaxa, qaadada cuntada lagu cuno oo labadeeda oo bur ah. Burka iyo waxaa isku qaseynaa marka iyo caanihii iyo subagii ah. Waxaa rabaa inay si fiican isku walaaqmaan oo isdhexgalaan, oonan yeelanin wax yacni kuuskuus ah. Si fiican haddaa u walaaqi weyso, waxaa waaye kuuskuus ama burlaqa bay kaa yeelanayaan waxa loo yaqaano. Marka insha Allah si fiican isku dhexgelineynaa asxaabteyda, dabkana waa u gaabineynaa. Waa tahay asxaabey, wuu iisoo yara karkaraya wili, wuu ii saarayaa sooski, laakiin weli ceerin waa ma bislaanin. Hadda waxaa ku darayaa qaado yar haafkeeda, qaadada yar haafkeeda oo filfil ah, filfil shiidan ama filfil tuman, wixii markaas gurigaaga aad ka helaysid. Sidoo kale wax yar cusbe ah ayaan kusoo darsaday sidaad ujeedaanba. Intaan haddana si fiican iskugu walaaqeynaa. Sooskan intuu dabka kaa saaran yahay, sidoo kastarka ama warangada oo la karinayo kale waaye, ma yacni dabka ugama tegi kartid oo dantaada kale iskama raacan kartid, waa inaa walaaqdid, haddii kale kuuskuus ayuu kaa yeelanayaa. Dabkana waa inaa u gaabisid. Haddaa dabka u dheereysid, sidoo kale adoo walaaqaysid xitaa dabka hadduu dheereysay uu kaa halaabaa. So asxaabteyda, cabaar ii karsamaya at least 10 daqiiqa camal. Maasha Allah, hadda diyaar waayo, waad ujeedaan, waa ka dejineynaa. Maxaa inoo xigi doono markaan? Isla socod wanaagsan insha Allah. Saddex shay ayaan soo karinay: baastadii, suugadii iyo sooskii. Waa tahay asxaabe, waad aragtaan meeshan waxaa ku haystaa cheese, mozzarella cheese ama farmaajo cheese oo soo xoqay waaye, anaa soo xoqay ama waa soo hoolay. Cheese-kan waxaa laga helaa ay supermarket oo kuu dhow, Midnimo ama shakata dadka Xamar joogaa sheega oo tilmaamaya. Sidoo kale baastada waa taas, iidana soo miiray. Suugada iidana waa taasaa aa soo kariyay hadaaya, maasha Allah, iidana diyaareeba inoo ahayd soo maaha. Sidoo kale intan waxaa ku haystaa sooskii oo hadirtaan aa soo kariyey. Hadduu kaa adkaado sooska dhib ma laha, intuu dabka saaran hadduu kaa adkaado oo xoogaa jileec uu kula noqon waayo, caano gadaal waa uga darsan kartaa, maa mushkila. Marka ugu horeyso sooska ayaan soo qaadanayaa. Marka baastadii aan soo kariyey ayaan waxaa kusoo darayaa xoogaa soos eh. Sooska kulligiis ma kusoo wada darin, laakiin qeybaa reebtay, qeyb kamida ayaan ku dhex qasay baastada. Waad aragtaan, si fiicana iskugu walaaqaysaa. Intaas markay mareyso sheekada, waxaa soo qaadanaysaa weelkii ama saxankii foornada aa ku gelin lahayd. Kabacdina suugadii ayaan hoos yacni salka u dhigay xoogaa yar suugo ah. Kadib baastadii ayaan soo qaadayaa, dusha ayaan ka saarsaarayaa sidaad aragtaanba. Baastada hadaaya markaan idhahayo ceeriin waxaa laga dhigay, yacni iyadoo bislaaniha laga dejiyo, foornada ayay ku dhameysanaysaa biseelka u dhiman. That's why aa idiin dhahay iyadoo oo biseelkeeda wax ka dhiman yahay laga dejiyo. Haddana qeybta kore suugadii ayaan soo saaranayaa iyo diyaarsaneed suugadii shiidneed. Kadib haddana waxaa isticmaali doonaa insha Allah cheese. Horta suugo yaraa iisoo hartay, Suugada yarta iisoo hartay baastadii ugu dambeysay kor aa ka saari lahaa kusii dhex walaaqay. Marka hadda waxaa sameynayaa jiis yar ayaan soo qaatay, jiiska ayaa kor ugu fardhinaya, ama ka badinin. Kadib baastadii ugu dambeysay ama qeybtii baastadii ha soo hartay oo suugada aan ku walaaqay ayaa kor soo kormarinaya, kor ka sarsaaraya. Qaadada waa inaad dhinac walba ka geysaa oo si fiican iskula sintaa. Intaas ka bacdi insha Allah waa arki doontii waxaa ku dari doono. Asxaabi, waad aragtaan sooskii qeybtii kale hadaa iisoo hartay waxaa sameeyey baastada dusha uga soo shubay. Weliba waxaa aada u fiicneed inuu sooska intaan kasii bato. Maybe hadaay markaa ku daraya inaa dhinacaas u badiyaa laga yaabaa, laakiin inuu intaan ka bato oo geesaha dhan iyo wada qariyo baastada aada u fiicneed. Anyway, dhib ma laha. Waxaa sameyneynaa jiiskii ayaan dusha uga dadaadinayaa. Hadaay dhexda wax yaroo jiisaa ka geliya, aan badin, laakiin jiiska badan qeybta kore hadda u baahan. Waa kusoo dhameynayaa jiiska. Waa kaasa asxaabi, maasha Allah. Markii aan kusoo dhameeyey jiiskii oo baastada korkeeda dhan soo habeeyey oo meelna ka muuqanin, hadda waxaa sameynayaa foornadii ayaan gashanayaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, foornada baastada waxay kusoo jirtay 40 daqiiqo, dabkan waxaa ugeeyay 180. Maasha Allah, hadda way soo bislaatay, sidaan ayay diyaar ku tahay. Waad aragtaan, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waxaa ku dhahay hoos hoosaa ka fahmaysaaba inay qaleel noqotay, maadaama weelka dhalayaha oo wax laga dhex arki karo. Sidaas ayay diyaar kugu tahay, maasha Allah. Marka hore ma laga jaro. Ani waxaa sameeyay hadeertaa markii aan soo bixiyey oo foornada aan kasoo bixiyey, hal saac ayaa meel dhigay. Markay iisoo qabowday oo kuleelkii dhan uu ka baxay ayaan hadda jarayaa, oo sidii keega camal ayaa midi ugu jarjaraysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, caadi ma aha ku dhahay. Caraftaa kaaga daran jiiskii, subagii, suugadii, wixii dhan intay isku tageen, maasha Allah. Caraf waxaa kasoo baxayso noocan maxaa waaye, noocan ma waxaa ku qiyaasa ma aqaani wallaahi, aaday u caraf badantay, maasha Allah. Macaankeedana ma laga sheekeyn karo. Wixii indhaha deeqa uurkana deeqameeno. Marka asxaabteyda aa jeclahay, waxaan rajeynayaa baastadan sida fudud aa u sameynay inaa ka wada hesheen. Abaaya idhaahda maaqan Instagram meed, Facebook meed, meelaa liiga soo weydiiyaa baasto bashameel ama baasto macaroni al forno noo soo geli. Soo waa kaasaa, ka faa'iideysta videoga. Hadduu ku cajabiyey like saar, wixii fikradeena qeybta commentiga noogu reeb. Haddii aa horey noola joogi jirtayna like-ta hanaga baqiilin insha Allah. Asxaabtaadana lasii share garee. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.